Dowladda Federaalka Soomaaliya oo amar culus dul dhigtay dowladda Kenya. Laba su-aalood oo dowladda Soomaaliya ay ka sugaysa Kenya jawaabteeda. Xogtii ugu dambeysay ee laga helay kulamo Axmed Madoobe uu ka wado magaalada Nairobi, macluumaadkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo u yeertay safiirka Soomaaliya ee Nairobi. Xogtii ugu dambeysay, sidoo kale macluumaad kalena waa daawan doontaan. Aan ku horeyno, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo ku aadan kulanka Axmed Madoobe ama kulamada Axmed Madoobe uu ka wada magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay kulamo la sheegay inay ka dhaceen. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay tallaabo u qaaday safarkii Axmed Madoobe ee Nairobi uu ku gaaray. Dowladda ayaa u yeertay, Muqdishona uga yeertay safiirka Soomaaliya ee Kenya, iyada oo dhinaca kale safiirka Kenya isna ay u yeertay Soomaaliya ee Muqdisho jooga. Safiirka ayaa la weydiin doonaa dhowr su-aalood oo dowladda Soomaaliya ay ku dooneysa xilligan in looga hadlo ama looga jawaabo safarkii Axmed Madoobe uu ku tagay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, oo ay geysay diyaarad qaasa oo ay leedahay dowladda Kenya. Sida aan xogta ku helnay, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa safiirka u gudbisay warqad cabasho ah oo ka dhan ah Axmed Madoobe, waxaana warqadu ay ku saabsaneyd safarkii Axmed Madoobe uu ku tagay magaalada Nairobi oo dowladda Soomaaliya ay ka carootay. Waxaana loo gudbiyey safiirka Kenya ee Muqdisho jooga in uu si deg dega uga soo jawaabo qorshaha Axmed Madoobe safarkiisa, iyada oo sidoo kale ilo ku dhow dhow wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay sheegayaan in warqad loo gudbiyey safiirka oo looga dalbaday in uu muddo kooban jawaab ugu soo bandhigo ama uu kaga soo bixiyo tallaabada ay qaaday dowladda Kenya ee ku aadan in Axmed Madoobe uu ka degay magaalada Nairobi, halkaasina uu kulamo ka wado. Raalli ahaanshiyaha Kenya iyo jawaabteeda ayay dowladda Soomaaliya weli sugaysaa, mana jirto ilaa iyo hadda jawaab ay Kenya bixisay. Balse marka laga tago safiirka Kenya ee Muqdisho jooga ee dowladda u yeertay, warqadda cabashada ahna loo gudbiyey oo wasaaradda arrimaha dibadda ay gudbisay, waxaa dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay u yeertay safiirkii Soomaaliya ee Kenya, isaga oo si deg deg ah loogu gudbiyey warqad kale oo iyana ku aadan in safiirada caalamka qaarkood ee jooga Nairobi ee safaaradaha ku leh inuu kaga hortago qorshaha Axmed Madoobe uu kula kulmayo xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Nairobi. Safiirka ayaa loo gudbiyey warqadaasi oo ku aadan in Kenya uu si deg dega kala hadlo in aysan dowladda Soomaaliya raalli ka ahayn Axmed Madoobe inuu la kulmo qaar ka mid a safiirada caalamka ama dalalka caalamka ee Nairobi ku yaala safaaradahoodana ku sugan. Waxaana si gaar ah ay markaasi dowladda Soomaaliya culeys hadda u saareysaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Safarkan ayaa ah kii ugu horreeyey ee dibadda ah uu Axmed Madoobe u baxo tan iyo markii uu ka baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2024, gaar ahaan bilowgii bishii Oktoobar. Waxaana muddo 3 bilood oo uu ku xayirnaa magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland. Ugu dambeyn shalay uu ka baxay halkaasi. Diyaarad qaasa oo laga leeyahay dalka Kenya ayaana ka qaaday magaalada Kismaayo, iyadoo ay ka dejisay diyaaraddaasi Nairobi, oo ilaa iyo xalay la sheegay inay ka socdeen kulamo u dhexeeya Axmed Madoobe iyo xubnaha kale ee caalamka ee ku sugan halkaasi, iyadoo ay socdaan qorshayaal kala duwan oo halkaasi ka socda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana laba arrimood oo deg dega hordhigtay Kenya oo ku aadan in ay kasoo jawaabaan arrinta ku aadan safarka Axmed Madoobe iyo in dowladda Soomaaliya ay qaadayso, haddii Kenya ay u bareerto arrintaasi, tallaabo xumeyneysa xiriirka labada wadan. Dhinaca kale waxaa sidoo kale la helay xogta ku aadan Axmed Madoobe inuu la kulmi doono qaarkood safiirada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Xogaha ayaa sheegaya inuu kala hadli doono saameynta ay ku yeelatay caqabadihii dowladda Federaalka Soomaaliya uu kala kulmay iyo culeysaadka ay saartay. Dhinaca kale waxaa jira xogo kale oo iyana sheegaya ujeedada ugu weyn in ay tahay kulamadaasi Axmed Madoobe uu kala leeyahay xubnaha beesha caalamka inuu kala hadlo khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland u dhexeeya ama Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe u dhexeeya. Waxaana uu kala hadli doonaa arrimahaasi, iyada oo kulamada la filayo In uu kusoo hadal qaado warar ku saabsan mashaariicda horumarinta Jubbaland ee ka socda dowlad goboleedkaasi iyo in mashaariicda dhaqaalaha loogu talagalay dowladda federaalka aan loo marsiinin, balse si toosa loo siiyo maamulka Jubbaland. Horey sidan oo kale waxaa mashaariicdooda u dalbaday in si toosa gacantooda loogu geliyo oo lagu wareejiyo maamulka Puntland, iyaga oo madaxweynaha maamulkaasi uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, qaarkoodna safiirada dalalka caalamka ee halkaasi ku sugan uu la kulmay. Waxaase jirtay tallaabo dowladda Soomaaliya ay culeys ku saartay, waxaana uu noqonayaa Axmed Madoobe madaxweynihii saddexaad ee safiirada beesha caalamka ee ku sugan Nairobi kulamo la qaata, isaga oo dowladda dhexe khilaaf kala dhexeeya. Horey waxaa sidan u sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni oo beesha caalamka qaar kamid a xubnihii ugu cadcadaa kulan la qaatay, ayna u sheegeen inuu ku laabto shirka golaha wadatashiga qaran. Madaxweynihii labaad waxa uu ahaa Lafta Gareen oo xilligaasi ay isku dhacsanaayeen dowladda dhexe, Baydhabo iyo Muqdishona xiriirkooda u xumaa. Waxa uu u safray magaalada Nairobi, halkaasina kulamo waxa uu kula qaatay safiirada UK, Sweden, Mareykanka iyo wadamo kale oo dhowra oo Norway ay qeyb ka tahay. Safiiradooda ayuu la kulmay, waxaana dowladda dhexe ugu dambeyn ay gacanta kusoo dhigtay Lafta Gareen oo ay dib usoo celisay, iyada oo xilligaasi xiriirka labada dhinac uu xumaa, balse guddi loo saaray iyo xubno uu hogaaminayay taliyaha ciidanka asluubta ay dhameeyeen arrintaasi ee madmadoobiga dhinacyada u dhexeeyay. Haddase madaxweynihii saddexaad ayuu noqonayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib Siciid Deni iyo Lafta Gareen oo labaduba horay u tegay Nairobi lana kulmay safiirada caalamka. Haddana sidii oo kale ayay wararka qaarkood sheegayaan ama ay u badinayaan falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda inay dhici karto oo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Lafta Gareen wadadii ay hore u mareen Axmed Madoobe uu marayo, safiirada uu la kulmana aysan qaadi karin wax tallaaba oo ku aadan arrimaha hadda socda, iyada oo dowladda dhexe ay wado qorshihii ugu dambeeyey ee ku aadan xogta laga helay safarada Axmed Madoobe uu qorsheynayo inuu kaga sii gudbo Nairobi, iyada oo ujeedka ugu weyn safarkiisa dibadda Axmed Madoobe uu yahay sidii xubnaha beesha caalamka uu kala hadli lahaa arrimaha Jubbaland iyo caqabadaha xilligan haysta maamulkiisa, iyo sidoo kale in uu dhaqaale taageero ka helo iyo mid sidoo kale siyaasadeed intaba oo culeyska saaran ka dulqaadi karta, maadaama dowladda dhexe ay saartay culeys xoog leh. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa gudbisay warqad cabasho ah oo kalena Axmed Madoobe oo ay ku sheegeen in dowladda dhexe ay ku dooneysa in deg deg looga soo jawaabo sababta keentay dowladda dhexe iyadoon ogeyn in ay Kenya diyaarad qaasa u dirto magaalada Kismaayo, diyaaraddaasina ay Nairobi geyso Axmed Madoobe oo muddo dowladda Soomaaliya ay caqabad iyo culeysaad xoog la saartay kadib markii doorasho uu ku qabsaday magaalada Kismaayo oo dowladdu ay diidaneed uu kusoo baxay, dowladduna ay ku sheegtay inay ahayd doorasho uu isugu caano shubay. Sidoo kale waxaa dowladdu ay sheegtay in diyaaraddii Axmed Madoobe ka qaaday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ay ahayd diyaarad laga leeyahay u qaaday, aan yidhaahday, magaalada caasimada dalka ee Kenya ee Nairobi, diyaarad laga leeyahay dalkaasi, diyaaradda ayaana ka qaaday magaalada Kismaayo Axmed Madoobe. Waxaana diyaaraddaasi la sheegay in ay markii ay ka degeysay Kismaayo ay dansatay raayaradii loogala soconayay diyaaradda ama qalabkii isgaarsiinta ee diyaaradda lagala soconayay ee raadeerka loo yaqaano, iyada oo qorshaha ugu weyn ay ahayd inaysan dowladda dhexe ogaanin xilliga Axmed Madoobe u baxayo. Waxaa xogta Axmed Madoobe bixitaankiisa la helay marka ay diyaaraddu ka duushay Kismaayo ayna kusii jeedo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya.